Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga dareemayaa buuq xoogan iyo weliba siyaasadda oo cirka isku shareertay kadib markii qorshe aada xoogan oo dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay inay ku magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Maxaa keenay in hadda la magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka? Xildhibaanada reer waqooyiga ama Somaliland kasoo jeeda oo si weyn u cadhooday, sheegayna in aysan macquul ahayn awood qaybsigii dalkana u lumay. Mooshin ka dhana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka soconaya magaalada Muqdisho oo ay wadaan xildhibaano badan oo kamid a mucaaradka iyo weliba siyaasadda oo cirka isku sii shareertay, iyo wararkii ugu dambeeyey buuq xoogan oo laga dareemaya madaxtooyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aamo hor la qaadanaya. Wararkii ugu dambeeyey ballanqaadyo waaweyn oo horey baarlamaanka loogu ballan qaaday iyo qaar kamid a beelaha oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fulin waayey, mooshin ka dhana ra'iisul wasaaraha iyo kulamo xoogan oo soconaya ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa cirka isku sii shareeray buuq siyaasadeed iyo weliba xildhibaanada oo kulamo xoogan ku yeelanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii qorshe xoogan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay damacsanaayeen, kaasoo ahaa in la magacaabi doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, kaasoo la siinayo maamulka Koonfur Galbeed oo hore looga ballan qaaday. Ugu horeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu horey uga ballan qaaday maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanadooda inuu siin doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, kaasoo haddii ay ansixiyaan afarta ugu horeeya ee dastuurka cutubyada in uu ka ballan qaaday, markii ansixiyeenna looga fadhiyo madaxweyne Xasan Maxamuud inuu magacaabo. Xalay ayaa waxaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho golaha wasiirada, kaasoo ajandaha markii horeba lagu soo qaaday in si degdega loo magacaabo ra'iisul ku-xigeenka labaad ee dalka oo maamulka Koonfur Galbeed la siinayo, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed ay miiska soo saareen siyaasiga caanka ah ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Saalim Caliyow Ibrow, kaas oo ay miiska soo saareen oo la doonayay in la magacaabo. Intaasi kabacdi waxaa si weyn uga cadhooday ama diiday kana kacay shirka ra'iisul ku-xigeenka iyo weliba xildhibaano aad u tiro badan iyo wasiiro uu kamid yahay wasiirka maaliyadda, iyagoo oo sheegay inaan awood qeybsiga dalka hadda la lumin. Waxa ay sheegeen in ay guud ahaanba ka xanaaqsan yihiin oo aysan imaan doonin, iyaga oo shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanadan oo kasoo jeeda beesha Direed ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inaysan macquul ahayn oo hadda awood qaybsiga dalka uu lumayo, waxayna sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul Xamse Cabdi Barre ay ku tunteen awood qaybsigii 4.5 ee u yaalay beelaha Soomaaliyeed ay wax ku qaybsan jireen. Si kabacdi madaxweyne Xasan Maxamed ayaa la sheegaya inuu la hadlay ra'iisul ku-xigeenka iyo weliba xildhibaanadan gadoodsan iyo wasiiradan kasoo jeeda beesha Direed, kaasoo la sheegayo in ugu dambeyn lagu qanciyey shirka golaha wasiirada ay yimaadaan oo lagu ansixiyo guddiga doorashooyinka qaranka. Buuq xoogan ayaa waxa uu ka dhashay halkaasi. Intaasi kabacdina waxaa sii socday kulamadii xooganaa ee yeelanayaan qaar ka mid a xildhibaanada, iyadoo oo xildhibaanadanu ay si weyn uga cadhoodeen in ra'iisul ku-xigeenka labaad ee dalka loo magacaabo maamulka Koonfur Galbeed oo awood qaybsigii dalka uu lumayo. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaana waxay u tageen madaxweyne Xasan Maxamed oo ay sheegeen in wixii horey uga ballan qaaday ay miiska lasoo saaro, kaasoo ahaa in haddii ay ansixiyaan dastuurka in ay u magacaabi doono ra'iisul ku-xigeenka dalka ee labaad. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay shaaca ka qaadeen in haddii madaxweyne Xasan Maxamuud uu fulin waayo heshiiskii horey uu la galay in ay yana qaadi doonaan tallaabooyin xoogan oo ka dhana xukuumadda. Warar aan helay waxa ay noo xaqiijiyeen in maalmaha inagu soo aadan xildhibaano aad u tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ee iskugu jira inay qaadi doonaan tallaabooyin xoogan oo ka dhana xukuumadda, kaasoo la sheegayo hadda inay qabanqaabinayaan mooshin ka dhana xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul Xasan Cabdi Barre. Warar aan helay waxay noo xaqiijiyeen in xildhibaano aad u tiro badan iyo mooshinno isbarbar socda oo qaar lagu difaacayo ra'iisul wasaaraha, qaar kalena lagaga soo horjeeda inay ka bilowdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanadan waxay wacad ku mareen in xilka ay ka tuuri doonaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba si toos ay ula xisaabtami doonaan guddoomiyaha baarlamaanka, sida ay sheegeen. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen hadda kulamo xoogan ilaa iyo xalay iyo saaka iyo maantaba ay ka soconayaan magaalada Muqdisho, kaasoo mashquul laga dareemayo goobaha la iskugu yimaaday ama meelaha ay isku ballansadeen xildhibaanadanu. Xildhibaanadan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in hadda laga bilaabo xukuumadda la xisaabtami doonaan, iyada oo xildhibaanadanu ay kala jiidanayaan ama madaxtooyadu qaarkood ay doonayso inay soo jiidato, qaar kalena la sheegayo in hadda mucaarad xoogan ay noqdeen. Xildhibaanadan ayaa kasoo jeeda Somaliland ayaa la sheegayaa in haddii dowladda Soomaaliya ay magacaawdo ra'iisul ku-xigeenka labaad ee dalka inay tallaabooyin qaadi doonaan, kaasoo la sheegayo in ay mucaarad noqon doonaan, iyada oo la sheegayo in xukuumaddu qiiqiil ay geli doonto maadaama haddii la magacaabo ra'iisul ku-xigeenka dalka. Xildhibaana iyana kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa waxa ay Iyana wadaan mooshinno iyo weliba codsiyo kala duwan ay madaxweynaha u gudbinayaan, kaasoo la sheegaya inay doonayaan in loogu magacaabo yaha booliiska, sida ilo xogaale noo xaqiijiyeen. Warar aan hele waxay noo xaqiijiyeen xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Puntland oo madaxweynaha Soomaaliya hore uga ballan qaaday in la siin doono taliyaha booliiska, iyana ay doonayaan in hadda ay madaxweynaha Soomaaliya u tagaan oo wixii uu ka ballan qaaday uu fuliyo, sida ilo xogaale noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya hadda inuu wajahayo cadaadis xoogan, iyada oo intaasi kabacdina ballanqaadyo hore uu fuliyey ay xildhibaanada Soomaaliya hadda ka codsanayaan oo iskugu jira safiiro, wasiiro iyo weliba agaasimayaal in la sii doono xildhibaanadaasi, halka qaar kalena ballanqaadyo waaweyn oo kale loo ballan qaaday. Waxaa la sheegaya hadda inay soo gaaray xilligii ballanqaadka fulintiisii, maadaama xildhibaanadu ay ansixiyeen dastuurka qaybtiisii hore, haddana looga fadhiyo in qaybtiisii kale hadda la ansixiyo. Wararkii ugu dambeeyey waxay noo xaqiijiyeen in mashquul badan laga dareemayo madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Maxamuud ballanqaadyo waaweyn uu marba ay ka qabsanayaan xildhibaano, kuwaas oo madaxweynuhu uu qaabilayo oo ay kaga hadlayaan arrimo badan oo masiiriya oo dalka u yaala. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha ayaa la magacaabay, waxaana la sheegayaa hadda in si toosa loo gudagali doono doorashada dalka ee qof iyo cod, maadaama la doonayo dastuurka in la dhamaystiro. Waxaana madaxweyne Xasan Maxamuud hadda uu ku khasban yahay in wax kasta oo xildhibaanadu ay rabaan loo fuliyo iyo ballanqaadyadii horeba. Waxaana la sheegayaa hadda in siyaasaddu cirka isku sii sharaartay oo cadaadis badan la saarayo xukuumadda iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya, oo xildhibaanadu hadda seefta galka ay kala baxeen. Hoggaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana waxay wadaan kulamo kala duwan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda kamid ah golaha shacabka in iyana ay wadaan mooshinno ka dhana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulamo ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii dalka dabadiisa kusoo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu kulamo xoogan la yeeshay, kaas oo kaga hadlayo inay hor istaagaan dastuurka la ansixiyo, iyada oo xildhibaano badan oo mucaarad ah la sheegay inay ku biireen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda mucaarad xoogan ku ah dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ayaana la sheegayaa inuu qeyb weyn ka qaadanayo in xildhibaanadii hor istaagaan dastuurka, iyadoo oo warqad ka soo baxday maamulka Puntland shalay ay ku sheegeen in ay xildhibaanadu xil ka qaadaan ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka, waa haddii Soomaaliya in yarna damiir ay kala yihiin ama danqasho ay kala yihiin, sida lagu qoray war qoraalo ka soo baxay maamulka Puntland.